Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani. Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani, waxay boqoradeen Wadani. Badhaadhaha aynu gaadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gaadhne, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.
Shinnida baasha la yidhaha waxay leedahay boqor. God markay gasho ee godkaasi ay qudhaan ku aragto, boqorku wuu u sahan tagaa, wuu ka raraa. Obsiya, wasiir Obsiya wuxuu arkay qudhaan ku jirta xisbigii Kulmiye, dabeete shacbigiisii wuu kala guuday. Waxaanu ula yimi xisbiga Waddani, si fiicanna waan ugu soo dhoweynay. Xadhigga iyagii annagana lagu xidhay, wasiirka shacbiga xisbigii Kulmiye qudhaanta ku arkay ayaa xadhig xaqdarra'ana lagu xidhay. Wasiirkiina xidhayna wax dembiyo iyo aanu haysnaa ma jiro, waa wasiir reerkuu ka dhashay. Waxaan leenahay halkan uu Farxaan Siciid Khaliif uga duceeyey Obsiye safarkan safarkii ka horreeyey, Ilaahay ha soo hadeeyey Cismaan siduu Farxaan Siciidba ugu duceeyey Obsiye. Aamiin dhaha. Reer Jaraa Horata, waxaan isku ognahay Waddani, waxaan isku ognahay Waddani. Maxamed Cali musharaxa madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, markaad hesho insha Allahu 4 cishaa dhaartii kaaga hadhsane, Jaaraa Horato ha iloobin.
Waxaan raacnay xisbiga iyaga Waddani, Waddani baan raacnay. Musharaxayga Maxamed Cali baan taageernay oon codkeegna ku taageernay haddaan nahay Jaaraa Horato. Jaaraa Horato sidaasaan isku ognahay, Jaaraa Horato inaan codka siinay xisbiga Waddani oo ku leenahay Maxamed Cali oo musharaxa aan ku leenahay.
Xisbiga anu waxaan u galo keliya qolo uma gelin, lacagna uma gelin, dalka badbaadintiisaan u galay. Waxaana eegay dalkiioo khatar ku sugan oo Somalilaannimadii burburayso, dadkana nabaddaa deeqda, nabadii faraha ka baxaysa. Kow horta taasaanu raacay.
Annagoo reer Jaara Horota ah oo waxaan ku lafta iyo ruugaba kaa Wadani oo waxaan kula nagu kari waayey cadaalad xumo oona kaarkayga iibsanayn baa sheeganaa, soo maaha? Maxay naga runa? Maxay naga runa?
Cusmaanna Allaha soo hadeeyey, inta kale la socotana Allaha soo hadeeyey, xaqa Allaha waafajiyo. Xeradeennii baan joognaa, Ilaahay xeradeennii xayndaabkeenna ha keeno, codkeennu Ilaahay meelsan ha inoogu rido. Aad iyo itaal baad u mahadsan tihiin.
Saddexda cisho ee fooday nagu soo leh hawl adag adag baa inoo taalla. Hawsha adag waxa weeyaan inaan codkeenna ku hubsanno sanduuqa doorashada lagu dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inaydan aqbalin kaarkiinaasi inaad iibsaan. Jaaraar horta iib maaha. Jaaraarta ma iiba? Jaaraarta ma iiba? Jaaraarta ma iiba? Kaarkeenna iibi mayno. Waxaa ku xiga maalinta bisha 13-ka tahay, salaada fajriga marka la tukado, in halkaa la qabsado safka oo kaarkii aad soo qaadato, kaarkaagii aad cod ku bixinaysay. Dadkuna muxuu ahaa koleta waxaasley baa tihiin, xoololey baa tihiin, beerihii baa jira, baynaha baa jirta, inaad samaysaan qorsho iyo tabaabursho oo kolba qola tagto reerka, mar islaantu tagto, mar ubadku tago, mar odaygu tago, la isqaybiyo, laakiin codkiinu aanu baaqan.
Kolley waxaan filaynaa inaad 100% Waddani tihiin, soo maaha? Quraanjo iyo waxba toona ma jiraan, soo maaha?
Waxa weeye horta xisbigu wuxuu doonayaa oo Maxamed doonayaa oo aanu anagu doonaynaa inaan isbeddel nolosheenna ku samayniyo deegaankeenna. Guud ahaan Somaliland maanta guri bay gashay. Qarannimadii, waddaninimadii iyo wixii muxuu ahaa ummaddu lahayd ee ka dhexeeyey hal guri baa lagu xereeyey. Dadkii aynu dooranay guri bay la galeen. Markaa dadkii kalena suuqay kaga tegeen ee soo doortay. Waxaan doonaynaa inaan guriga ka soo saarno oon dadka u keenno wixii ay lahaayeen. Xaqa ugu horreeyana waxaa laga arki doonaa insha Allah Jaara Oroto. Waxaan ku kalsoonahay Maxamed iyo Ciro inay leeyihiin awoodda iyo waayo aragnimada iyo aqoonta ay ku qorshaynayaan oo ay waddankaa Minseyla ilaa Ceergaabo ku gaadhsiinayaan oo ay nolol midaysanayna siinayaan haddii Ilaahay yidhaah. Ummadda xilmo deeqo, ummadda xilmo deeqa, laakiin cadaalad baa deeqa.
Sharaf weyn waxaa noo ah oo aad iyo aad waxaan aanan iloobi doonin haddii la idhaahdo sida qiimaha iyo sharafta le aad isku muujiseen eed ula garab istaagteen musharaxiina Maxamed Cali oo Cabdi, oo ah nin leh deegaanka Jaraarta, oo ah nin aan meel kale aan ahayn, nin meel kale ka yimid maanta. Aad iyo aad baa runtii horta ugu mahadsantihiin. Ragga maanta idiin ordaya ama idin soo dhuumanaya waa raggii 7da sano, 8da sano meesha soo fadhiyey. Waxa la yaala waxu qabteen ma jirtaa Jaraarto? Miyaad wax ka haystaan? Maxaa maanta laidin sheegayaa markaa? Soo been ma aha? Haddaba aynu ka ilbaxno beenta, runtana aynu guurno. Waxaanu idiin wadaa wax cad oo aan la tijaabin, aanu tijaabin doono inagu haddii aan la idhaahdo.
Waxaan idin ballan qaadaya haddii aan la yidhaaho wixii aad xaqa u leedihiin inaad heshaan haddii aan la yidhaaho. Jaara Oroto waa meel barwaaqa noqon karta, laakiin waxay ku xidhan tahay dadka iyo dowladda meesha ka jirta. Hore dowladihii hore Jaara Oroto way isku fillayd, wixeegaa ku fillaa, laakiin dadku waxa weeyaan dhulkaa isbedelaya, abaaraa dhacay. Laakiin waxaan rajaynaynaa biyaheegaana inaad heshaan oo biyo nadiif aad heshaan, waxbarashana heshaan, iskuulka boardingkaana haddii alle la dhiso. Waddani baan tijaabinaynaa, ilaa idankii waynu ku guulaysan doonaa, waynu mahadin doonaa cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka taagan iyo sicir bararka iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka. Reer Jaara Oroto jaanis baan haysanaa, wakti baan haysanaa, aan ka faa'iidaysano labada maalmoodna iswargeliya, tabaabulshaysta. Maalinta Isniintana codkuyuuna inaga khasaarin, codkuyuuna khasaarin. Ha iibinin, anu idin odhan maaye oo ha iibinina idin odhan maayo, dee waa xaqiinniya Jaararta, ha iibinina Ibraahime. Laakiin waxaan idin leeyahay hayar habsaamina oo baylahda iyo beeraha iyo intaasi isku yar hagaajiya oo waa isqorsheeya oo waa 6da ilaa iyo inta uu dhammaanaya ee isa soo istitibiya, aan ka faa'iidaysanno.
Barwaaqada aynu gaadhne bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Markii hantidii la boobay, markii Berbera la iibshay, dhaqaalihii uu basaasay, dhaqaalihii uu basaasay, dhaqaalihii uu basaasay, dhaqaalihii uu basaasay. Markii hantidii la boobay, markii Berbera la iibshay, dhaqaalihii uu basaasay, dhaqaalihii uu basaasay, dhaqaalihii uu basaasay, dhaqaalihii uu basaasay. Barwaaqada aynu gaadhne bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye.
Waxa weeye haddii aanu nahay Sabad Wanaag, tuulada la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Dila, waxaannu hoo iyo hiilo iyo walaaltinimo codkayagaba ku soo dhowaynaynaa ama aan siinaynaa xisbiga Waddani. Waxaan kale oo aan halkaa ku sii dhaafayaa oo aan sii wadayaa haddii aan ka hadlo codka, horta annagu sidaasaan u bixinanahay oo aannu idinkula garab taagannahay. Waxaannu idinka doonaynaa haddii aad xisbiga Waddani tihiin, waa ma tahay madaxweynahayagii, annaga madaxweynahayagii baad noo tahay Maxamed Cali.
Waxa aanu kaa codsanaynaa, baahiyo badan ayaa ka jirta degma tuulada Sabad Wanaageed.
Muruq iyo maalba waxaanu anagu ku soo dhawaynaynaa, halkan ku haynaa codka iyaga Waddani. Waxaana noo ballanaa Waddani inaan codka ugu ridno.
Inaad ku daashaantood waxbana doojin weydaan ognahay. Diifuraagi howe, daqarlii ku dhiib calanka, daqarlii ku dhiib laha kursiga waad ka daasheen. Deelayda maansada deedifada maansadana mara ku daashaamay dadka kale degaan durugsan baa dowladda caneeya. Dadnimada ilaasho wanaagga u dabaaldege ee dargigeeni istaagaansaday ee aanu ildoofnay iyo calankan deegaanta ahi wayna dagayaane, dalkana daacad uma hanayaan. Yaan la dooranina, waa ka calankii dawliga waa kaa kulanna waan diidnay.
Waxa weeye meeshan xarun caafimaad ma leh. 7daas sannadood waan ku qaylinanay, ma laha, waana lanoo soo jeesan waaye. Markaa Kulmiya wuxuu naga laabtay shiraaca. 7daas sannadood bilaa caafimaad weeye. Marka labaad, halkan biyaa jira, dadku aanay tamar haysan oo ijiinna aanay helayn oo ceelka aanay qodan karayn. Marka waxa weeye halkaana in lanaga caawiyo ayaan haddii nasiibku ina siiyo aan rajaynaynaa.
Deegaankan Sabad Wanaageed, mudane musharax, waxa weeyaan dhammaantii xisbiga Waddani weeyi, cid kaloo wehelisaa ma jirto. Gaar ahaan ba annaga xaaraan baa uu nooga yahay xisbi kale oo meeshan ka hadla ama yimaada. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdaa meesha waxa la yaalla waxu yaallaa ma jirto, mana geeyo mana istaahila baan leenahay cod laga siiyo Sabad Wanaag. Xaaraan buu ka yahay baan filayaa, ayaan taas leeyahay. Sabab loo siiyaan meesha olinbo waxaa laga yaabaa inaanay ragga xisbiga ku jiraa ama deegaanka jooga inaanay aqooninba Sabad Wanaag meel ay ku taallo oo waxay u qabtaa ama iyada taa iskama daaba. Marka maadaama nin aan aqoon anagu codba siin maynaba, soo saa ma aha, miyaan cod siinaynaa? Waxa weeyaan waddankii deegaankii waxaa taalla hawl adag baa taalla, ceeb baa maanta taalla, rag baa kaadharkii iibsanaya. Raggaasi waxay doonayaan inay idinka reebaan keyrkiin, waxay doonayaan inay idin lafjabiyaan, waxay doonayaan inaydaan dadka mid ka noqonin oo idaan dadka qayb ka ahaanin. Kaadhkiina yaa laydinkaga bedel haa fariisa.
Isniinta haddii Ilaahay yidhaa inaan qof inaga hadhin ee aad dhammaantiin soo footaysaan oo aad barataan sida loo footaynayo lafteeda. Meesha la calaamadaynayo waa inaad ogaataan, isweydiiya wax dadka waxba wada oga moogta. Markaa dhallinyarada waxaan ka rajaynayaa inay dadka baraan oo calaamadaha soo tusaan. Waxaynu 6daa sano u soconnay iyaanu hal cod inaga khasaarin haddii Ilaahay yidhaa.
7 sano oo Kulmiya dalka xukumayay mayay wax idin tareen? Ma MCH bay idin dhiseen? Miyay qayladiinni xataa ka soo jawaabeen? Kana soo jawaabeen haddii aad iminka doorto ya xataa macallimiinta mashaar looma qaadin. Intaasoo dhan waad qaylinayseen. Haddii aad beri doorataanna ood codkiina ku khasaarsaanna, 7 waa halkii un. Isbedel doon baan nahay. Xisbigani Waddani wuxuu ballan qaadayaa inuu isbedel sameeyo.
Waa run oo macallimiinta bilaa mishaarka tuulooyin badan iyo deegaano badan baad la qabtaan, laakiin waa waxaan isku dayi doono inaan xalkeega raadino haddii aan la yidhaaho lagama maarmo waxbarashada. Saba Wanaag maaha markii horeysen soo maro, markii kaadhka la qaadanayay isdiiwaangelintiiba waan soo wada maray, waan imiday, laakiin markaas sidan dee ma ahayn dadkoo maanta saa u soo baxdeen looma soo bixin. Ilaa idinka waxaan rajaynaynaa inaan isbeddel baan rabnaaye, mid khayr qaba Ilaahay ka dhigo. Saba Wanaagna dhibaatooyinka Kulmiya ay kala kulmeenna inaanu wax ka qabanana diyaar baanu nahay, laakiin idinkana waxaan idinka rabnaa sanduuqiinna ninkii xukuumaddii 7da sannadood idin soo mari weyday ee idin iman weyday iska daa waxtare, sanduuqooga inaad ka ilaalisaan codkiina haddii aan la yidhaaho. Sow maaha sidaa? Kaarhka ha iibinina idin odhan mayne, laakiin waxaan idin leenahay yaanu khasaarin kaarhku. Kollayna waad tirsan tihiinoo inta cod ee magaalada halkan taallaa way tirsan tahay. Haddaad Kulmiye ku ridaana 14-ka maalin, maalinta 14-ka waa ogaananaa. Haddaad iman weydaanna waan ogaananaa, laakiin codkaad khasaarisaan wuxuu la mid noqonayaa idinkoo wixii xaqa aad u lahaydeen waayey.